Waxaa khawaarijta loo laayaahay dhaheen sidii loo laayay qolooyinkii heer Caad iyo heer Thamuud oo kale. Qoladii heer Caad iyo heer Thamuud markii la laayay waxba kama harina, ma ogtahay? Waa inaan khawaarijta waxba laga reebin, waxba lagama reebo. Saas darteed markii heer Thamuud la laayey oo heer Caad la laayey, markaas kabacdi baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Fahal taraa lahum min baaqiya?" ayuu yidhi. War wax haray qoladaa ka hara ma aragtaan? Maya, lamaba arkaba. Marka waa inaan khawaarijta waxba ka harin. Mar hadduu sifadaa qaato qofkii ku sifoobo, waa inaan waxba laga reebin, waa inaan la koolkoolin, waa inuusan aabbahaa noqon, waa inuusan seedigaa noqon, waa inuusan abtigaa iyo adeerkaa noqon. Intaba waa inaad iska ilaalisaa. Waayo Ilaahay rasuulkiisu ruux uu tamaniyey hadduu haleelo inuu sidii heer Caad ama heer Thamuud u dilahayo weeye. Waad aragteen, ummad miyay noo reebeen? Caaqilkii waa dileen, ciroolihii waa dileen, dakaatiradii waa dileen, ganacsatadii waa dileen, haweenkii waa dileen, ilmihii yaryarkaha waa dileen. Waxay hadda dagaalka ku wadaan yaa yaqaana? Wax yaqaana ujeeddadooda lama garanahayo. Waa mishin la adeegsanahayo, meel kale laga adeegsanahayo weeye. Waa mishin la dhex keeno Soomaaliya markii la arkay in layle ku faanayso 100% waa muslim ay ku faanaysa, lagu faanaa oo Soomaaliya sharaf bay u tahay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Bismi diin hadmudiin", diinka magaciisa aan ku duminno diinka. Yaa buug baa waxaan ku arkayay: "Laa ba'sa biistikhdaami diini lihadmi diin." Wax dhiba maled inaad magaca diinta adeegsato adoo diinkii dumintiisa u adeegsanaya. Waa waxay samaysteen, ma og tahay? Magacaa diinkaad adeegsa, war diinka, war diinka ha la qaato. Soo ma ada arkin inay leeyihiin kuwaani kitaabka Qur'aanka ayay kor u taagayaan? Waqtigii Sayd Caliba saas waa kuwii seefaha kitaabka suray oo kor u taagay, ayagoo taagayana waa la laayay. Inaan loogu beersilcinaa la rabaa, ma og tahay? Kitaabka waa midkii nebigu ka anfiyo uu yidhi: "Yaqra'uuna alqur'aana uma laa yujaawizu xanaajirahum," buu yidhi. Qur-aankii akhrinaya dhuuntoodan ma dhaafaya buu yidhi, dhuunta ma dhaafayo, qalbigaba ma gaarahayo. Ninkii Sayd Cali dilahayo, Cabdiraxmaan bini Muljim, markii uu dilahayo aayaddii Qur-aanka akhrinaya: "Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah." Dadka waxaa ka mid ah ruux iibsada naftiisii kuna iibsada Ilaahay ridihiisa. Wuxuu iska dhigayaa Sayd Cali dilkiisa inuu Ilaahay ridihiisa ku iibsado iska dhigayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sayd Calina muxuu ahaa? Maalin baa nebigu asxaabtiisa walaaleeyey, muhaajiriin iyo ansaarba waa isku dhafay. "Ta'aakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni," buu yidhi. Ilaahay dartii u walaaloobo, laba laba u walaalooba. Muhaajiriintu xoolama haysan, kuwii xoolaha haystaa lala walaaleeyey. Markaasay laba laba u walaaleeya nebigu. Sayd Cali waa maqnaa. Markuu yimid buu iska booyey inta arrinkii ogaaday. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: "Maxaad la booyeysaa, Sayd Caliyow?" Wuxuu yidhi: "Aakhayta asxaabaka walam tu'aakhi baynii wa bayna axad." Asxaabtaadii baad walaalaysay, aniga iyo axadna nama walaalayn buu yidhi. Nebigu muxuu ku yidhi? "Anta akhii fi dunya walaakhira," buu yidhi. Anigaad walaalkay tahay adduunya aakhiraba. Sharafta fiiri ka weyn maxay tahay? "Anta akhii fi dunya walaakhira," buu yidhi. Adduun iyo aakhiraba walaalkay baa tahay buu yidhi. Markaasuu ninkan khawaarijtahay wuxuu dilayay oo laga dhaadhacsiiyey inuu gaal yahay Sayd Cali. Maanta ummaddeennii waxay u laynayaan inay gaalo yihiin ay u laynayaan. Waxaa la dabamarsiinaa Qur-aankii kariimka ahaa, axaadiistiyaa si kale loogu fasirahayaa. Dhibaatadaasaa ilmihii yararkaa lagu beegsanayaa oo caqligoodii lagu waxaynayaa oo ma cilmi looga dhigahayaa. Markaasaa waxaa lagu qancinayaa inuu isqarxiyo sidii bumbadii oo kaleeto. Meel baa lagu xirahayaa, waxaa lagu qancinayaa inuu isdilo. Taas ayuu markaas isku qancinahaya qofkaasi. Waxaan leenahay runtii aada iyo aad yaan arrinkaa uga soo horjeednaa. Waxaana leenahay dhammaanteen xil baa naga saaran arrinkaa. Intaad ka geysan karna inaan ka geysana diyaar sooma tiidin? Dagaalka khawaarijta rijaalan wa nisaa'anba Waana sugahayaa, saas ogaada. Jazaakum Allahu khayra aljaza.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.